Fanaanka Saalax Sanaag ayaa soo qaaday heestii toddobaadkan la sugayey, taasoo lagu magacaabo Garnaqsi, oo Soomaalidu ugu garnaqsanayay. Fanaankan ayaa heestiisa saacadihii lasoo dhaafay markii ay soo baxday baraha bulshada aad u gilgishay, iyadoona dadka qaar ay aad ula cajabeen ereyada ku jirta heestaasi. Waxaana heestaani ahayd hees muddooyinkii ugu dambeeyey dadka ay aad u sugayeen. Fanaanka Saalax Sanaag ayaa inta badan Soomaalidu aad ugu taqaanaa inuu soo qaado heesaha mugga iyo miisaan ku leh bulshada dhexdeeda, sidoo kalena Soomaalidu aad muhiim ugu ah, kana hadasha waxyaabaha danta u ah Soomaalida. Isagoona inta badan fanaankani uu caan ku yahay in uu ka shaqeeyo ama u ololeeyo in ay Soomaalidu mid noqoto, sidoo kale nabad hesho, colaadda la iska daayo, nabadduna mar walba noqoto taargetkooda koowaad. Iyadoona fanaankani Saalax Sanaag heestiisa Garnaqsi ay ahayd mid baraha bulshada aad u girgishay kadib markii ay soo baxday, iyadoona dadka siyaabo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay uga falcelinayaan. Heestan ayaa markii saacado kooban baraha bulshada lasoo geliyey noqotay mid dad badan ay fiirsadaan, iyadoo heestani erayadeeda ay ka mid ahaayeen: "Gardare lama qaatee Soomaaliyey, godob baan qabnaa, geyiga meel nagama siin gayaan, isku meenan xidhan, gumbaad nagu wada dhahdaanoo gabooyaad nagu xirtaan, nagama gabdho fiicni, gobonnimo nama dheeri, gaar baad isu aruursataan, xumaan kama gaabsataano, goonaad noo ficil cuntaan." Heestan ayaa ahayd hees baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aad u gurgishay, iyadoona heestani ereyada ku jirta ay hayeen kuwo aad u xiiso badan, bulshadana ay aad ula dhaceen. Fanaanka Saalax Sanaag ayaa inta badan caan ku ahaa inuu soo qaado heesaha noocan oo kale ah, iyadoona heestani ay ahayd mid toddobaadihii ugu dambeeyey aad loo sugay, iyadoona heestaani ninka sameeyey lagu magacaabo ama daaraktarka uu ahaa Cabdiraxmaan Fiile, kaasoo heestaani ka dambeeyey inay si qurux badan u soo baxdo. Isagoona ninkan inta badan lagu yaqaano heesaha mugga iyo miisaanka kale inuu curiyo, waxa uuna ka mid ahaa heeso dhowr ah u qaaday isla fanaanka Saalax Sanaag. Heesaha uu diray ee ka mid ahayd hees uu qaaday fanaanka Saalax Sanaag oo Ismaandhaaf lagu magacaabo, sidoo kale iyo hees Xasan Gantaal Dhulkaygaan ku ahay nabad, iyo hees lagu magacaabo Maryan oo ku luuqeeyey fanaanka Qadar Kenyo, isagoona ninkani director ka ah sidoo kale filan ka baxay shaashadda Bile Media, musalsalkaas oo lagu magacaabayay Arday, iyadoona sidii la ogaa qaabku baraha bulshada u soo baxay. Sidoo kale wuxuu curiyey heese dhowr ah ay qaadeen fanaaniinta kale ah Suldaan Seraar iyo sidoo kale Qamar Suugaani, kuwaasoo lagu magacaabo Yeerta Raadiya oo qaaday Suldaan Seraar, Muqdisho Nabadaa Jecla Inaan Markii Kusoo Nasto oo ku luuqeeyey Qamar Suugaani. Ammaankan ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada, isagana dadka aadka u taxliiliyay waxa ugu qorayaan baraha bulshada, sidoo u soo saaray heestaani cajiibka ah dadka ay aad ula yaabeen.